Ururada bulshada rayidka ee degmada Garbaharey, sida ururka haweenka, dhalinyarada iyo golaha guurtida, ayaa maanta garoonka diyaaradaha degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ku sagoontiyey gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo, Marwe Faadumo Nuure Sheekh Daahir, oo safar shaqa ugu ambabaxaysay dalka dibaddiisa. Waxaana garoonka hadalla dardaarana ka soo jeediyey bulshadii sagoontinaysay. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Gedo, Marwe Aamine Sheekh Busuri, iyo xubno kale, sida gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada degmada Garbaharey, Xareed Nuur Shareeco.
Waxaan maanta meeshaan isugu imaanay inaan sagoontinno guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Gedo, asagoo ayadoo u socdaalaysa shaqo u socdaalaysa baan meeshaan isugu imaanay inaan sagoontinno. Waxaa weeye waa hooyada taariikhda goonida ah Soomaaliya caam ahaan ku leh, khaasatanna gobolkan Gedo ku leh. Waxaan rajaynaynaa oo Ilaahayga Raxmaanka aan ka rajaynaynaa sida aan annagu maanta aan u sagoontinay inaan soo dhoweynteedana uga qayb galno, insha Allahu Raxmaan, marka ay soo godato howlaheeda shaqo, marka ay soo godato.
Garoonka Garbaharey, gobolka Gedo ee magaalada Garbaharey garoonkiisa ayaan joognaa. Waxaan haddaan nahay ururka haweenka, dhallinyarada iyo cuqaashta kale, waxaan halkan kusii dhaweynaynaa guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka, Faadimo Sheekh Daahir Cali, oo sodcaal socod safar ku tegayso, shaqo ku tegaysa magaala madaxda Kenya ee Nairobi. Annaguna halkaan aan kusii sagoontiyeyno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay ayadoo caafimaad qabta Ilaahay noo soo celiyo, annagana annagoo caafimaad qabno Alla noo soo celiyo carrada.
Ku maamuusaynaa guddoomiyihii ururka haweenka gobolka Gedo, siiba khaasatan degmada Garbaharey, oo safar shaqaa u aaday magaala madaxda Nairobi, aaday sadcaal ah ayaan ku sagoontinaynaa, ayadoo macnaha ay u aaday shaqo gobolka ay ugu maqan tahay iyadoo u aaday. Marka halkan waxaan ku sagoontinaynaa guddoomiyihii ururka haweenka, Faadumo Sheekh Daahir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta halkan waxaan ka sagoontinaynaa gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo oo safar shaqa u aadaysa ilaa Nairobi, Muqdishona maanta kusii wajahan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa safarkeeda mid fudud inuu uga dhigo, meelay u socotana, maxaa la dhahay, nabadii caafimaad ku geeyo, howlaheeduna usoo fududeeyo, iyadoo caafimaad qabtana ay soo laabato. Waxaan kaloo halkaa maanta aan ka sagoontinayaa saaxiibteeda, marna macalimadeeda, dakhtaradeeda, Meemun Ismaaciil Maxamed, iyadana oo maanta safar naga ah. Ayadana waxaan leeyahay safar salaamo, adoo nabad qaba Allah kusoo celiyo.
Bismillah. Awalan waxaan salaamayaa ka qaybgalayaasha xalfadan sagoontida ee loo sameynayo gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Gedo, Marwo Faadumo Sheekh Daahir Cali Ciide. Anigoo ku hadlaya afka ururka dhalinyarada degmada Garbaharey, aana Maxamed Xaree Shareeco, waxaan rabaa inaan meeshaan aan ka sagoontino annagoo dhalinyaradii iyo haweenkii iyo golaha guurtiga degmada, dhammaan maamulka degmada, aqoon-yahanadii, dhammaantinada annagoo isku duuban ayaa maanta waxaan ka sagoontinaynaa garoonka Garbaharey Maam Faadumo oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo, maamada oo safar shaqo u aadi doonto, u aadeyso magaalo madaxda dalka Kenya ee Nairobi. Waxaan leenahay, maamo, nabad ku tag, nabad ku soo laabo. Safarka shaqo oo aadeyso oo dalka aad u aadeyso Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Bulshada meesha iskugu timid baanu salaamaynaa. Ayraboorka caalamiga oo degmada gobolka Garbaharey, gobolka Gedo, annagoo maanta ku sagootinayno Faadumo Sheekh Daahir, ururka haweenka gobolka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay nabadgeliyo, nabad Alla ku geeyo ayadoo.
Ugu dambayntii ayaa waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo, Marwe Faadumo Nuure Sheekh Daahir, iyadoona kula dardaarantay in horumarka iyo nabadda laga wada shaqeeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa garoonkii gobolka Gedo ee degmada Garbaharey. Waxaa meeshaan aan kula dardaarmahayaa maanta, waxaan u mahad celinayaa bulshada qaybaheeda kala duwan, sida odayaasha guurtida, ururka haweenka heer gobol iyo heer degmo, ururka dhalinyarada, bulshadoo dhan baan u mahad celinhayaa. Waxaan idinkula dardaarmahayaa haddaad gabdhaha ururka haweenka, ururka dhalinyarada, bulshada rayidka, odayaasha, aqoon-yahaniinta, hay-adaha samafalka, horumarkii aad wadeen inaad sii wadaan oo ka socday degmada Garbaharey, bulshadu isku duubanto xag nabadgelyo, xag horumarineed, hal xag horumarineed.
Xag nabadgelyo, xag dhaqaale, in muxuu ahaaytay sidii aad isugu duubnaydeen aad isugu duubantaan ood sii wadaan shaqooyinkiinni ee lagu yaqaanay Garbahaarey oo shaqo wanaag iyo maamul wanaagga ahaa. Maamulka ruuxiisaan la dardaarmahayaa, maamulka naga suuban waxaan ka rabnaa maamulka degmada iyo heer gobol shaqo wanaagga aad hadda wadaan inaad sii laban laabtaan ood sii kordhisaan. Waxaan kula dardaarmahayaa gabdhaha gobolka Gedo oo dhan waa isku xidhan yihiin gabdhuhu, waa shaqo wanaag bay wadaan, horumar bay wadaan. Waxaan la dardaarmahaya ma aha gabdhaha Garbahaarey keliya, waa gabdhaha gobolka oo dhan.
Warsame Xaaji Faarax, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.